Gabadh wariye ah oo u dhalatay dalka Shiinaha, taas oo soo tabisay dillaacitaankii coronavirus ee magaalada Wuhan, ayaa lagu xukumay 4 sano oo xabsi ah. Zhang Zhan waxaa lagu eedeeyay muran iyo abuuridda dhibaato, oo ah eedeyn uu inta badan Shiinuhu u adeegsado dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda dadka. Haweeneydan oo 37 jir ah oo hore u ahayd qareen ayaa la xidhay bishii May, dhowr bilood ayayna cuntada ka soontay. Qareenada ayaa sheegay in xaaladdeeda caafimaad ay liidato. Master Shan waa mid ka mid ah dhowr wariye oo dhibaato kala kulmay tabinta fayraskii ka dillaacay Wuhan. Zhang Zhan way muroor dilaacsanayd markii xukunka lagu dhawaaqay, ayuu yidhi Rin, oo la sheegay inuu ka mid yahay qareenada difaacaya, sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee AFP. Master Rin ayaa intaasi ku daray in hooyadeed ay barooratay markii uu xukunku ku dhacay. Warbaahin xor ah kama jirto Shiinaha, dowladda ayaana lagu yaqaanaa ugaarsiga dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha oo loo arko inay dhaliilayaan sida ay dowladdu wax uga qabanayso fayraskaasi. Leo Lan, oo ah la taliye dhanka baadhitaanka iyo u doodidda xuquuqda dadka, kana tirsan dallada xuquuqda aadanaha iyo difaaca ee Shiinaha, The Network of Chinese Human Rights Defenders, ayaa sheegay in xukunka Master Shan uu yahay mid walaac leh. Xukunkeedu waa mid culus. Dowladda Shiinaha waxaa ka go'an inay aamusiso iyadoo ayna u cagajuglaynayso muwaadiniinta kale ee isku dayay inay soo bandhigaan waxa ka dhacay Wuhan, ayuu sheegay. Waxaan ka walaacsanahay xaaladda muwaadiniinta kale ee ku xidhan kuwaasoo soo tabiyey xanuunka safmarka, ayuu mar kale ku celiyey. Waa Maxamed Andar, Telefishinka Somali Channel.